Waan la yaabay oo arrinta meesha ka jirta dee anuu Maraykan aqoonuma aana lahayn iyo qurbaha aad baanu la yaabay. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Soomaalida marka la yidhaahdo dumar badan inay igu dhibsan doonaan waan aaminsanahay arrinta aan ka hadli doono, laakiin waxaa la yidhi nin dhaantan tunta cilaaq dalbay. Waan ku talagalay in laygu dhibsado. Anigana waxa ay faran waxa runta uun inaan ka hadlee, qofna inaan u xaqliyo ujeeddadaydu ma aha. Anigu sida aan aaminsanahay, aragtidaydu inta ay tustay, qurbaha markii la yimid ummado badan oo Soomaali ahayn baa qurbaha timid. Waddamo badan baa waddanka Maraykanka dad badan baa soo galay, ama qaxootinimo ha ku yimaadeen ama si kale ha ku yimaadeen. Anigu fikirkaan aaminsanahayna waxaan noqonnay dadka ugu xun Soomaali marka la yidhaahdo, dadka ugu xun baynu noqonnay. Khaasatan arrimaha waan kala saarahayaa. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dagaalka cir iyo dhul ah ee meydku isha dhalaaliyey ee baraha bulshada meeshii aad furtaba kaa soo horbaxahaya yuu ku salaysan yahay intii aan hore iila soconin. Waan yaabanaa waxyaalo badan oo aan dhibsado oo aan la yaabay oo dumarka Soomaaliyeed ka imanaya baa jiray. Dadka bini aadamka way isguursadaan, Ilaahay baana jideeyey. Ummad walba meeshii dooniba ha joogtee dad iyaga ka farcamay baa jira. Berigii hore ee ayna qurbaha imanin, furiinka iyo carruurta waa la deeriyey laleeyahay way yaraayeen. Arrintaana waxaan dembiga ku saarahayaa dumarka oo waxa ay u yarayd waxay ahayd mas'uuliyadda Ilaahay mas'uuliyadda raggii buu saaray oo arrijaalu qawaamiina cala annisaa'i baa la yidhi, aayad qur'aana weeye. Waxaa ii soo baxday marka aan indhaindheeye in baadhitaan badan sameeyey dumarka Soomaaliyeed shaqadii ay lahaayeen raggu iyo tii raggaba inay isku qaataan inay rabaan. Nin markuu reer yeesho, reerka isagaa mas'uulka ah, dumarka iyo carruurta iyo mas'uul akhlaaqdooda iyo edabtooda iyo noloshooda wuxuu dhan isagaa mas'uulka ah, isagaa Ilaahay saaray. Magaalada Minneapolis la yidhaahdo Maraykanka inta kale anuu Maraykankan joogaa marka aana ka hadal Soomaalida joogta kaba soo qaad 300,000 weeye. Dumarka 150 ka soo qaad, ama maya 100,000ba ka soo qaad. 100,000 70 ka mida waa garoob. Maxaa kalifay 70,000 ee garoobta ah? Waxaa laga yaabaa 5,000 oo ka mid ah oo ka soo horraysay oo markii hore timid oo gabdhahan ka soo horraysay dambe ee reerahoodii laga furay, waxaan oo dhan inay mas'uul ka yihiin, iyagaa ka furay. Gabadhu marka ay timaaddo qurbaha, marka ay timaaddo gabdho iyada xigta isaga dhiga ayaa diyaara. Nin baa gabadha keensaday, xaaskiisa ay tahay, ninkii iyo gabadhii waa isku faraxsan yihiin. Marka ay yimaadaan gabadhii markay saa u timaaddo, shan gabdhood baa issoo raacahaya, shantuba waa single mother, waa garoob. Waxaa la imanayaa, waxaa la dhahayaa inakeen hebleen u tegaynay, bal fadhiga loo dhigay iyo guriga loo dhigay iyo alaabteeda aynu soo aragnay. Ujeeddada loo socdo keliya waxaa weeye reerka in la dumiyo. Guri gubanaya guri kale kama naxma maqashay. Waxaa laga bilaabi, waxaa laga yaabaa ninkii inuu toban iyo dhowr kun fadhi ah gabadhii u dhigay, gurigeedii uu sharaxay, saada loo soo galaa la dhihi, nayaa ninku wuxuu ku dhigay waa maxay? Waa farsamadii hore. Fadhigu muxuu yahay? Wax dhibatay baa tahay, noocan aad u eg tahay, miyaad iska sabirtay? Ma annaga inaad nacabasaad ku tala gashay? Gabadhii waxaa laysaga dhighayaa dad la dhashay, dad nasteex u ah, wanaagga dad la raba. Iyaduna ma ay oge ee Wacalaykum asalaam mukhaluuda in adeer. Iyaduna ma ay oge ee dabin baa loo qoolahayaa. Naagahan waa garoob ku failgaroobay guurkii hore ay guursadeen. Marka waxaa la rabaa iyadiina daaqadda in laga saaro. Gabadhii fadhiga noocaa iyo noocaa ninka soo gadlay baa la dhihi. Ninkii oo waaba taraag leh, lacag buu haystaa eh, say ku dhacday? Yaa nayaa, ninka dhuqulka muxuu ahaa? Naya waa lagu caayi, hanoo soo jiidin ceeb. Gabadhii oo buufsan oo hawada maraysa unbaa maskiinkii oo taraagii ka yimid oo sakaraadahoo knock out ah oo daalan oo bil soo shaqaynayba guriga iman. Naagtii geesale unbuu imanaya oo waqtigii la rabay inuu xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku nasto. Heer nabad uu ka tegey waa looga dambeeyey. Khilaafka halkaasu ka bilaabanaya. Gabadhii ninkay fur, waxaan gad, waxaan gad, 200 oo shay oo dahabkii ku jiraa lasoo faray. Waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee. Gabadhii wuxuun bay samaynaysaa. Reerkaas waa ku daayey. Reerku saas ku dumeeyaa. 70,000-kaa, 5,000 oo gabdhoodoo ka soo horraysay waa gabdhaha wada garoob ka dhigtay oo reerkoodii dumisay. Gabadhii maalinka reerka ay dumiso, khaladka inay iyadu lahayd garwaaqsan mayso oo iyada reerkeeda la dumiyey way waalanaysaa. Iyadoo maalinka dambe miidiya dhex hordaysan baad arkay. Ilmihii waxaa ninka waxaa la dhihi carruurtii u dhalay uma iman kartid. Ninkii guriga waa laga caydhiyey, guriga ninka ka bixi baa la dhihi, lacag baad qaadanay. Ninkii bannaanku tegey, ninkii ilmihiisi waa loo diidayaa, ninkii waa dulman yahay, duurka unbuu ordahayaa ama jaasabood baa safooda loo gelinayaa. Waxaan arkay oon markhaati ka ahaa oon goobjoog ka ahaa 3,000 nin reerkiisa siinhayay intay kala tageen xaaskii oo gabadhii ay tiri jaasabood baan ku gelinayaa oo 650 looga soo jaray, 3,000 gabadhii qaadanayso ee markii dambe barayo tonton tireen adarow intaydiisii. Horta dhibaatooyinkaasaa soo dhacay. Nin reerkiisa laga caydhiyo bannaanka loo caydhiyo qurbaynu ugu nimid, waana gabdhaha Soomaaliya mas'uuliyadda idinka iska leh. Nin carruurtiisa loo diido idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin boolis loogu yeedho oo la xidho idinkaa laydinku arko, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Nin miidiya inta loo soo istaago toddoba carruura naagtii u dhashay ay leedahay, ay ka sheekaynayso gogashiisii oo ay leedahay sidanuu ahaa iyo biriq iyo balaayo aan loo joogin iyo wax dhaqankeennaba ku xun ay ka sheekaynaysa, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu arkay. Waa yaabanaa marka. Waxaan lahaa gabdhuhu miye waalayihin mise anaa waalan? Qolun baaba laysu camirahayaa oo raggii unbaa la caayahayaa. Minjo baasto, Faarax, hebel. 90% gabdhahaasu reerkoodii iyagaa dumiyey, gabdho kaleana ku diray. Kadibna dhibaatadii iyagay ku dhacday. Ilmihii iyadaa lagaga tegahayaa, iyadaa hooye ah. Waxa keenay qodbasirada xuska laysla wada gelahaye ee ilmaheeda ilmihi waan kala cararaya ay leedahay, iyadii oo sakaraada hor dhibaataysan. Ilmahankada iyo ninkan iyo naagtanu hadday kala tagaan, ninka always is a winner, waa winner weeye. Ninka guulaystay ee ku guulaystay dagaalkaas andhii ku daadanna waa ninka. Haddii la kala tago, dhibaatadu waxay ku dhacaysa waa un hooyadii. Waxaa fiicnaan lahayd gabdhuhu inay xisaabtamaanoo bal waxankada waxa keenahaya iyo qof walba aqligiisa iyo garashadiisa iyo khaladka uu sameeyey inay isgarwaaqsadaanna way fiicnaan lahayd. Taasu ma ayna dhicin. Kadibna waxaa la bilaabay Kenya aadahayaa iyo Afriku aadahaya oo naagaha naga qaatay, ragga nagii noo soo celiya, noloshii bay ka dhaceen markii ay carruurtoodii way ka soo carareen. Oo carruurtii haddii boolis loogu yeedho, ninkii intii la xidhi lahaa carruurtiisa inuu ka carara ma aha, oo iyadiiyo fartaada xum waxaa la yidhi firfirkaagama hadhee, soo inuu ka dhaqaaqa ma aha. Horta arrimahaasaa dhacay. 90% dumarka Soomaaliyeed khalad ka dhacay iyagaa leh, reeraha dumahayana iyagaa leh. Waa xaqiiqda markaynu ka hadlayna, aniga oon u xaglinaynin xagga ragga. Khaladyo badan ma jiraan oo ragga ahaa? Maxaa ka mid ah? Ilaahay baa mas'uul kaa dhigay, carruurtaadii qurbahaad ku soo shubtay, gaalaad u keentay. Haddii naagtanaad kala tagtaan berri, ilmahaagu marka uu ugu yaraado waa marka uu bahdilmahayee nin aan dhalin inta loo keeno ilmahaagii uu bahdilmahayo.
Ee nolosha uu ka baxayo carruurtii haddii la kala tago, naagtiina nin bay raacday, ninkiina naag buu raacay. Waxa baaba'ahaye waayo waa carruurtii. Waxa lagu dhimanhayena waayo waa carruurtii. Mas-uuliyadda ayaa iskale ninka. Dalqadda isagaa Ilaahay loo dhiibay, u dhiibay oo mas-uul baad ka tahay reerkii la yidhi. Dalqaddii iyo mas-uuliyaddii iyo naagtii iyo ilmihiisuu u badbaadin lahaa ninkii kama fikirahaye, xadhigga isagoo ka cararhaya iyo kursiga bannaanka loo dhigay oo ficiltamahaya, bannaanka u boodahaya. Horta nin naagtiisa la ficiltamay haddaa arta, kaasu nin maaha. Haddii dhibaato ay kugu dhacdo aad hayn weyday, ilaan saddex dalqadood baa naagta isu keenkeenay. Waxa Ilaahay furninka u soo dejiyeyna waxaa weeye in lagu kala nasto oo dadku uuna dhib kala dheex gaadhin oo qof walba uu yacnaha xaqiisa helo. Haddii ay dhacday in la kala tago, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ilmihii inuu ninkii diyaarba u yahaa laga yaabo oo wax walba siisanhayo, laga heli mahayo. Ninkan bay dagaal ku bilaabahayaan, maray isagii candhadiisii ka sheekeeyaan, maray gogoshiisii ka sheekeeyaan, maray isagii cayaan. Waa su'aal gabdhaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan loo baahan yahay. Minjo baasto baad ragga dhahdaan. Aabbaha waa nin, walaalkaana waa nin, wiilkaaguna waa nin, ka ku furay ee carruurtaadu dhashayna waa nin. Intaasoo dhanna inay minjo baasta ay yeeshaan iyo inay xoog yeeshaan waxay ku xidhan tahay naagta iyo cuntada ay siisa iyo nafaqadiisa. Minjaha baastada waynu wada leenahay oo innaga cuntada ugu fiicana gabadh Soomaaliyeed ay ku siisa waa bariis iyo baasto. Bariis iyo baastana waa sugar buu u badan yahay, waa carbohydrate. Nafaqa ma gelinaysa qofka jidhkiisii. Qofka khudaar iyo cunto jidhkiisa dhisa iyo lama siinhayo. Haddii minjo baasta la leeyahay, horta idinkaa sabab u ah. Waan idin garqaadahayaa, laakiin geesna ma xigsanayo. Khaladka marka meesha yaalla ee raggu uu leeyahay waxaa weeye kuwo badan oo gabdho fiican intay haysteen iyagu reerkoodii dhaqan waaye oo ka dhaqaaqa carruurtoodiina waa jiraan, oo weligeedna way jirtay. Dee taasu wax normal ay ahayd. Nin madhaqda ah oo carruurtiisa iyo reerkiisa aan dhaqanin weligeed way dhici jirtay. Qurbaha markii la yimid cuqdad baa dhacday oo naagtu way kibirtay oo Maraykan bay ku kibirtay iyo Yurub bay ku kibirtay, sheeka abu raggii istusay. Anyway, cuqdad baa la kala qaaday. Cuqdadda la kala qaaday oo waxay kaliftay in la kala dhaqaaqo. 30 sano oo ugu dambaysay oo Soomaalidu ay qurbaha aad u soo gashay, dagaalkaas wuu socday, ragguna ku socday, dumarkaana waday. Dumarku ma ayna fikirin oo ismaba ayna dhihin naahedha raggankadu ila naaga waa jiran kale haddii uu inaga dhaqaaqo yaa inoo islaana, ma ayna isdhihin ee ku xajiyey dheheen. Taas waa khaladyadii hore ee dhacay. Rag iyo dumarba aniga waxaa ii muuqda akhlaaqiyan inay luntay akhlaaqdii, Soomaalinimadii inay luntay, dhaqankii inuu lumay, mas-uuliyaddii inay luntay. Ninku mas-uuliyadda uu leeyahay iyo ta gabadhu ay leedahay, haddii qof walba uu tiisa aqoonsanayaana, waxba inayna xumaadeen baan aaminsanahay. Taana waxaan u malaynaa dad badan oo idin ka mid ah inay igu raacsan yihiin. Nin gafuurkiisa aad moodda nayl budo ku kufay bay 24-ka saac waa tii ragga Soomaaliyeed caadi jirtay, xitaa iyada oo 30 oo 60 jir ah candhada ragga Soomaaliyeed ka sheekayn jirtay. Haddana waxay la soo istaagtay aayadda sheegaysa inay magtanadu 50 tahay, idinkuna yaa idin siiyey. Awalna iyagoo ragga candhadeeda ka sheekaysaan arki jiray. Waa naagta daraad iyadoo le aan la arkay 200 oo nin buu ninkaygu ka fiican yahay. Waxaan u malaynayaa dee qof walba aqligiisa unbuu meel ku mara oo qofna lama abuuro. Iyada keligeedna ma aha. You can imagine gabadh Soomaaliyeed oo lafyaradeeda aad yaabayso oo nin indha yara tunka ku wado xambaarsan oo uu leeyahay "My Somali beach wife", saasuu leeyahay. Hadduu damage intee la eg baa dhaqanka Soomaalinimada iyo ereyga islaamnimada qofkaas uu gaadhsiinaya ma garanayo. Waa dhibaatada ina haysatay ka mid tahay. Waxaa kuu soo hadhay ragga Soomaaliyeed. Qof qof kale oo ajnabi ah guursada way ahaa, way jiri jirtay weligeed, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdo, laakiin wax qarsoon bay ahayd oo gooni waa labada qof. Wax dariiqa inta la keeno ama ragga Soomaaliyeed lagu caayo ama gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo ma aynaan arki jirin.
Waxaa la yidhi Marookaa loo yaacay nin weyn oo markuu u yidhi anisiri waa 50 iyo dhowr baan maalin dhawey daawanhaye. Marooku ammaanahayaa, gabdhihii buu ka sheekaynaya oo ammaanaya, gabdhihii Soomaaliyeedna wuu caayahayaa. Waxaa wax lala yaaba ah, ninkaa gabadh Soomaaliyeed baa dhashay, walaashiina waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha Marokaanka ah waxaaba laga yaabaaba hadduu isagu hadda ka helay oo uu jeclaaday, berri ka maalin dhaqan inta lagu kala tago in, laakiin lama huraan waa caws jiilaal. Gaaladu maxay dhahdaa? "Everywhere you go, your motherland is the best." Meel kasta oodaada guriga hooyada ama waddankaagu waa meesha ugu fiican. Meelaad inay hebel ka tahay, meelaan ninkii foosha xumaa lagu dhahayn, neger lagu dhahaynin, meelaan madow lagu dhahaynin, meelaan luuqad lagu riixaynin, meel aan lagu dhahaynin seed ku timid Maraykanka, 11 sanaan tagsiila ahaa. Ninka gaalka ama naagta gaalka markay kuu soo galaan gaadhiga, ereyga u horreeya lagu weydiinaya waxaa weeye, "Where you from?" Baa ereyga idhibay. Halkan aan ku dhashay baan dhihi jiray. Su-aasha maxaad ii weydiisaan baan maalin idhi, just ask you intuu yaxyaxa qofku. Markaan dhaho African American baan ahayna, wuxuu dhihi, "I don't think so." African ka imid haddaad dhahdo, wuxuu ku dhihi, "How did you get here?" Seed ku timid halkan? That means wuxuu ka xun yahay waddankan inaad ku noolaato. Markuu ereyga dhahana waxaan dhahaa, anigu waan imid oo immigrant baan ku imid, adigu seed ka timid? Anigu halkan aan ku dhashay. Markuu yidhahdaan aabbahaana markaasuu dhihi, "Immigrant, then you go." Aabbaha siduu ku yimid baan ku yimid baan dhahaa. Marocco nin tegey iyo durbaan in la garaaco oo gabdhaha Soomaaliyeed la caayo ee sharafta leh oo la yidhaahdo waa laydinka raystay oo laysu yeedho oo ilan rag baad ahaydeene gabdhaha Soomaaliyeed aad masiirsiisaan oo madaxa geedka ay la dhacaan oo dagaal cir iyo dhul ah uu bilowdo, sax maaha. Garashadayda sax maaha. Gabadh Soomaaliyeed baa ku dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa carruurta kuu dhashay, gabadh Soomaaliyeed baa kula dhalatay, gabadh Soomaaliyeed baad dhashay. Gabadh Soomaaliyeed ninka caayahaya marka qof iyo aqligii ma waxaad jeclaatay inaad aaddo Morocco? Koo saaxiibow, aniga iyo inaan ku jiro gabdhaha Soomaaliyeed mooye gabadh kale agtanada mari mayso. Weligayna adduunka intaan ku noolaa hunguri xiitaa igama qabanin naag ajnabi ah noolaa, igana qaban maayo. You know why? Qof aanaan isku dhaqan ahayn, qof aanna isgaranaynin, qof aan culture ku kala duwannahay iyo dhaqan, qof laga yaaba inaana iskeenaynin, qof aana isdabeeca aqoonin, qof aana isku daladahayn, qof aanu kala isku kalanahayn, wax macano ii samaynaya aniga shakhsiyan ma jiro. Cidda ay u samaynayso idinka idiin taallaa. Durbaan in la garaaco, waan sii socdaa, waan sii socdaa la yidhaahdo, waxaan u arkaa ragga Soomaaliyeedow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay qooryo xelaala magtaadana 100 baa laga dhigay. Gabadh haddii aad isguursateen oo kugu xumaatay, gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xumaa, inaad wada caydana waa khalad. Raadi gabadh kale oo fiican baad heliye. Qofka muuminka waxaa la yidhi laba god lagama wada qaniine, tu fiican oo kale aad heliye. Waxba hawaalanine, gabdhahana ha naga caayine, ay raadi. Waa haddaad qof jira tahay. Gabdhihii waxay soo dhejiyeen waa raggii nolosha ka dhacay. Weli nin qurux badan oo Soomaaliya meesha aaday maana arage. Odayaashii laga samray ee caloosha wada laastiiga a lahaa ee nolosha ka dhacay ee dullaystay iyo ahaa dayace, kuwii baa naga tegey. Ducaana ugu daraynaa. Gabdhihii Soomaaliyeed arrintaasay soo dhejiyeen, waana ila tahay. Ragga Soomaaliyeed markaan u fiirsaday hadal iyo arrimaha ka hadlaya miidiyaha, 90% rag waaweyn oon u malaynaya inuu guurkoodii soo xumaaday bay u badan yihiin. Ama dulmi gabadha kaga yimid ha ku dhaco, ama ku iyaga ka yimid ha ku dhaco, laakiin rag reera soo yeeshay bay u badan yihiin. Ina hebel hebel oo aad garanaysa ilmaha ay dhashay gabadh Soomaali ah oo shanta Soomaaliya mid ka mida uun geynaysa, oo qabiilka ay tahay aad garanayso, oo ilmaha meeshay geynaysa aad garanayso, oo ilmahaagu uuna lumaynin. Rag badan oo ajnabiga ka guursaday iyo naago badan oo ka guursaday oo waxaan arkay ilmahoodii loo diido, ilmahoodii la.
Gabadh maalin dhowd waxaan arkay waxyaalahan la yaabay. Gambiya nin ka soo qaaday Afrikaana. Ninkii bay saddex ciyaal u dhashay, gurigeedii bay fasaxday. Guri baan degaynaa buuri, gurigii uu dejiyey isagu ee uu gatay yuu ka caydhiyey, wuuna furay. Tus reerkoodii ana wuu keensaday. Gabadhii oo homeless baa miidiyaha dhex hordaysay. War waxyaalo laga xumaadaa jira. War dhaqankii baa dhintay. Soomaaliya aynu dib isugu laabanno. Intaa waxaan kaga gudbahayaa dagaalka ciriga dhula ee socda ee miidiyaha ka socda Soomaaliya ay socodhay. Soomaaliya iyo siyaasaddeedaan gelahayaa. Bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ee caqliga siiyey iyo garashada, caqligu macnaa hadduu kuu samayn waayo ka warran. Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal baa dhex maray 64-tii, 1977-kii. Dagaal weliba aynu ku qabsannay oo 6 bilood gudahood aynu Itoobiya ku qabsannay, dhul badan kaga qabsannay, oo dhulkii Ogaadeen la odhan jiray aan ku qabsannay oo dhan, oo Itoobiya ciidankeeda aynu ku burburinay, oo 30 iyo dhowr dowladood ay u soo heeliyeen oo quwado weliba ah baynu yaana dhex maray. Axmed Guri ka soo bilow, weligana dagaalku weyna dhex socday Abasiiniya. Gobolka Ogaadan intii lagu wareejiyey iyo ka horba weliganba Itoobiya dagaal baa inoo dhexeeyey. Adduunkanna waxaad ogaataan, qof walba adduunka ku nool cadow buu leeyahay. Ma jiro ummadaan cadow lahayn. Soomaaliya cadowgeedu waa Itoobiya. Adugu sidaa doonto u dhig. Waan arkahayay kuwa xila ermaanaysa oo arrintii beddelay oo 90-gii wixii ka dambeeyey siyaasiyiin baa nahay leh. Wakhtigii hore ragga waxaa jiri jiray rag aan geedka tegin oon garta tegin, oo colka duulahaya aan raacin, oo haweenka dhex seecada, oo islaanta un ka dhala, oo doqon ah oo la yaqaano, oo aan wax kale looga baxsanin, oo masdil la yidhaahdo. Masdilkii baa siyaasiyiin inoo noqday. Dagaalkii markii uu dhammaaday ee laysugu keen tegay 1978 aynu ka soo baxnay gobolkii Ogaden ama Soomaali Galbeed kolba kaa jeceshahay, waxaa bilowday urur siyaasi ah oo ka dagaalamayay waddanka. Markii nin walba la yidhi ayadaad isha caddayd, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxweynihii Ina Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhulka Soomaaliyeed inuu xoreeyo wuu damcay, laakiin arrintaas waxay ku hagaagi weyday, waa laysugu keen tegey. Kadib Ina Siyaad Barre gobolkaa dadka u dhashay buu yeedhay, wuxuu yidhi inaan idin xoreeyo waan damcay, laakiin waan ku fiilgaroobay. Xabaaliya ninkeed loola kala tag, waxaad samaynaysaan idinkaa og. 1983 baa jabadda ONLF Soomaaliya oo nabada baa la asaasay. 1990 markii lasoo laabtayna, iyada oo dibadda siyaasad ahaan u jirtaa gudaha la yimid, kadibna abaabul baa gudaha laga galay. Itoobiya dagaal baa dhex maray. Dagaalkaasu bishii afraad 94 buu bilowday, wuxuu socdaanu malayn 23 sano mise 24 sano. Dagaalkaas Itoobiya waa lagu jabiyey, waana lagu baabi'iyey. Dagaalkaasu wuxuu ahaa iyo gobolka Ogaden, nin walba waa inuu ogaado, waa difaaca Soomaaliya. Anigu dadka aaminsan baan ahay oona la heshiis baan Itoobiya la gallay soo ma lahaa. Inta Itoobiya ay joogto safe gobolkaas wuxuu yahay inta ay dagaal ka socdo, because integration iyo isdhexgalna ma dhacayo dhulka lagu qaato. Waana ogahay nabadgelya hadday dhacdo, wiil xun oo Oromo ah ama Juqum aho ama Axmaara ama Tigre oo ka yimid gobolkooda oo afka dixir ku leh intuu yimaado inuu kugu dilo oo gabdhaha kufsanaya, waan ogahay. Xalka keli ah waxaan aaminsanahay inta adduunka uu ka jiro, haddii aan inta laga xoroobahayo dagaal inuu ka socdo, xalka keli ah inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Waxaa kaloon aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed difaaciisu inuu yahay gobolkaa. Haddii gobolkaa ama uu xoroobin ama uuna dagaal ka soconina, Soomaaliya in ay gacanta Itoobiya geli baan anigu aaminsanahay. Itoobiya waa walaalaheen, kuwa siyaasiyiin oo le waan aragnay. Xasan Sheekhan hadda madaxweynaha wakhtigii hore la doortay waa madaxweynihii koowaad ee Soomaali ah ee magaalada Jigjiga intuu istaago u hibeeyey in ay Etoobiyaan yihiin dalkaasu, ee dadkii la joogay xitaa ay wada xanaaqeen ninkaasu markii uu hadlahayay ka dhex hadlayay. Wiilasha injirtale bannaanka jooga lahaa waa nimankii difaacay Soomaali. Xagga kalena Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka la yidhaahdo intaas oo dhan, haddii uuna gobolkaa dagaal ka soconin, Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiya leh, Etoobiyaan baa tiin buu lahaa. Maantana muxuu leeyahay? Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, Jigjiga ka jooga iyo kaalkaa joogaba, dad la qabsan kara maaha. Itoobiyana waan isnaqaanaa. Oromo iyo Etoobiya waxay ku faanaysaa gobolka Ogaada maanta heshiis buu nala yahay, laakiin Etoobiya waxay ilowday gobolkaasu intuu ku xoroobaya inayna Soomaali heshiinayn. Ilkaha la isu cadaynaya, laakiin heshiis inuuna ka dhacaynin. Etoobiya way ilowday. Haddii dagaal Soomaaliya uu bilowdana, dadkaas waxay ku khasban yihiin dagaalka inay galaan. Khasab maa baryaha dogow, waa khasab, because dadkii dhiibahayay iyo Etoobiya hadday isku dhacaan, waxay ku khasban yihiin jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Okay, waxaa wax lala yaaba ah qarnigii 21aad, 2024, dad Soomaaliyeed oo raadinaya gumaysi oo Etoobiya badaanu siinaynaa la inuu yimaado. Waa arrin lala yaabo. Shalay kuwii ka dagaalamahaya dowladdii Soomaaliya hadday noqoto iyo maamul goboleedeeda hadday noqoto, waa dhiibayseen. Saddex aan dhaho, ninka libantiisa lama xastee, saddex maamul baa saaka waxaynaan aynaa ka haynin Etoobiya inay la socdaan. Saddex maamul baa jira. Axmed Madoobe isagu nin dhawaan jiray Ogaadeen ahaa, Ogaadeen iyo Etoobiya weligood ba iyagu isma yeelanina, isagu bannaan ku taagan yahay, ninka ugu fog weeye. Waa qodob. Maamulka la yidhaahda SSC iyo Galmudug. Ma jira maamul kale oo Soomaaliyeed oo saaka Etoobiya ayna gacanta ku hayna maan la soconin oo qarannimadii Soomaaliya aan Etoobiya ka dooranin? Maya. Waxaan aaminsanahay waxyaalaha dhacahaya ee Etoobiya gacanta loogu gelinaya dadka Soomaaliyeedna madaxda Soomaaliyeed baa qayb ka ah. Xasan Sheekh qaybta ugu weyn buu ku leeyahay. Shalay dadka Soomaaliyeed isaga qaybinayay urur Soomaale, ninkii hubka lagu golaascaano lagu weerarhaya bixinayay buu ahaa. Ninkiina Cumar Gelle ay ka wada socdeen buu ahaa. Labadii siro heesashaacaad bay u cilowdaaye. Iyagu wixii ay dadka Soomaaliyeed la damacsanaayeen haddii ay la rogmatay, wadaniyad ma noqonaysaa? Maya. Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdaa la yidhi. Xasan Sheekh waynu naqaanaa, macnihiisana waynu garanaynaa, cidda uu yahayna waynu naqaanaa. Arrintaa waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu run sheegahayo, dadka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed jooga 90% Muuse in laga saaro meeshay aaminsan yihiin, ciidan intuu u diro oo Laascaano ciidan ka tallaabiyo ha u geeyo oo dhagaha lagu dhufto Muuse iyo waxa la joogaba. 200 oo 2000 oo ciidan xasaa ma haysto Muuse. 2000 ciidankiisu ma dhanna saaka. Dadka Soomaalida gobolkaa jooga oo dhanna dagaal bay diyaar u yihiin inay Etoobiya iska celiyaan. Diyaarad baa la celiyey iyo diyaarad baa timid iyo waan maqlahayay, laakiin it doesn't make sense. Waxaa la ii sheegay inay Jigjiga yimaadeen oo diyaarad ku yimaadeen, lugna ay ku tagahayaan Hargeysa, which is bullshit. Ya ciidamo way haysataa Soomaaliya saaka 40,000 gaadhaya, 30,000 buu ahaa iyo 30,000 oo ciidamadii Soomaaliya, 35,000 oo ciidamadii Soomaaliya ah iyo 28,000 oo ciidankii Soomaali Galbeeda. Ciidanka Soomaaliya ayuu ahaa. Saaka ciidan intaa lag waa la helayaa. Qof walba oo Soomaaliya qorigiisa waa haystaa, waa difaacaya waddanka, inuu difaaco u dhinta diyaar buu yahay. Jileec badan baa muuqda, jileec badan baa muuqda. Xasan Sheekh diyaaradii Etoobiya Xamar ka degahayo oo isagu jaadka loo keenaa oo reerkiisa uu jaadka loo keenaa oo isaga uu ka ganacsadaa, bal inuu been inoo sheegayaan kuu sheegaya Xasan Sheekh. Ciidamada Itoobiyana Soomaaliya joogaan, ka buxu dhihi karaa 24 sax kaga baxa, sharciyad buu haystaa, waa dowladda aqoonsan yahay, hadalkani ku saari karaa ciidamada Etoobiya. Cadowgaagii oo ku dhex jooga oo magaaladaada caasimadaadii jooga waa la dagaalamahayaa, yaa loo sheegayaa marka? Yaa dabaaloo duurka loo diraa? Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh oo runtii kusoo dhawow, anigoo og inaan waxba lagaa dugsanaynin, Itoobiyana dagaal in lala gala aadan raalli ka ahayn ooda adigu waxaan kada samaysay, haddana dadka ha wareerinin, dadka ha wareerinin. SSC ninka la yidhaahdo waxaan idin leeyahay Muuse Biixi shuruud Etoobiya waxay kula gashay SSC in gacanta loo geliyo. Cidda gacanta gelinaysa ee gacanta loo gelinhayana laba qolo baa gacanta gelinaysa. Ciidan ahaan laydinma soo weerarahayo, laakiin waxaa laydiin soo weerarahayaa in laydin furfuro oo idinka laysku kiindhufto oo Dhulbaanto dagaal uu dhex maro. Cidda ka shaqaynaysana waa ayo? Waa laba qolo. Anigu runta kama leexdo. Puntland niman ma la yidhahdaa? Haa, weligayna waan taagnaa anugu. They don't need maamul SSC la yidhahdo oo Khaatimo la yidhaahdo oo ka hoos baxa iyaga ma rabaan. Iyaga iyo waxay isku xidhayaan saraakiisha Hargeysa tagtay ee haddana Puntland tagtay. Iyaga iyo waxay isku xidhahayaan Waqooyi Galbeed labadiinana dhexda in laydin geliyo oo laba dhaballe laydin geliyo way qorshihiinu. Be attention. Haddii aad rag noqotaan oo idinka aan laysku kiindirin, raganimo dheh, cid walba waad ka adagtihiin, Soomaalina garabkiinay taagan tahay. Haddii idinka laysku kiindiro oo Puntland iyo ay dhexda idin geliyaan iyo Somalilandna, I know nin Majeerteen ah oo maamul haya inuuna Axmaaro diidayn waan ogahay, no doubt. Kuwii uu dhiibahayey ee kablalaxa la ahaa ee Daarood ee Ogaadeen ee electriga lagu dilay Axmaarada loo dhiibahayey Farooli iyo dhiibahayeen, miyaad ka nasiib badantihiin? Maya. Axmaaro wax ay wadatay Puntland diidi mayso. Arrin baa idiin taalla ee nimanka la yidhaha ree SSC. Waxaan arkaya qaar leh in Cagjar baa loo wakiishay oo weerarahaya, in Cagjar loo wakiilan mahayo. Itoobiyana ciidan ahaan kusoo geli mayso Balascaano oo kusoo weerari mayso. Haddii dagaal Soomaaliya Etoobiya uu dhaco, haa, waa kiis kale. Taana sharciyo caalami ah hortaaganoo dowlad dowlad qabsan karta ma jirto. Hadday awood ba Etoobiya sheeganayso, anoo aaminsanayn waxba tarayn. Maamulka Puntland iyo Somaliland labadaasaad u dhexaysaan, labaduna waa cadowgiina. Intaas baan anugu kusoo koobahayaa. Meeshaa doontaad ugu leedaad. Asalaamu calaykum.